Istaahil waa iga waashi. Istaahil walaalay, intee noo wadaa? Bes dulqaadkiyaa naga dhammaaday intaan.
Rashta dhicisow yaa balaayo bisad u eeday habrihii waxa kuu taraan hadda
Naag la qabo oo niman shukaansanaysa waa maxay?
Armaamadan waa ka yaabay, armaamadan waa ka yaabay. Waa nagu dhacday, qac waa naga yeertay. Meed la jiidaya arki jirteene, hadda waa badannahay annaga dhan aan isjiidno.
Saboorkaa waa kan.
Kiigii miya? Magaca ku qoran ii sheeg.
Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii dawan anoonle, aka Qurux ku Dhiigle. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, canshuurta iska bixi, subscribe sar. Labadan beri commentiyadiina waa aqriyaa, jaceylka meesha ka dhacay. Qaarkiis waxay ku leeyihin haddaadan hal muuqaal soo gelinin maalin walba, Qurux ku Dhiigle waa isdilaa. War ha isdileen, ha isdileen. Gabdhaha qaar waxay leeyihin abow tan afraad ma kuu noqdaa? Halaaba haynin ba walaasheeda. Love you guys. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisu wata. Armaamadan waa ka yaabay, armaamadan waa ka yaabay sida.
Xasan adhaco, Xasan adhaco, Xasan adhaco.
Haye.
Xasan adhaco.
Arfaruurtaa qaniini.
Xasan adhaco, sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka barya.
Ee maama, sokoraa qabtaa be, maxaa ku hayn ya? Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaco, sokortaada inay dhacda ka dhow.
Xasan adhaco.
Ninkan kaalinta sagaalaad uu kaga jiraa madaxweyneyaasha ugu taajirsan Afrika. Marka maama isdhibi, sokorta dhow ya ducadan too inta gaaraysa mu eg. Maama isdeji.
Qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka barya.
Dabcan video waa iga qosolsiiyey, aada u qoslay. Xitaa maamadan keliya ma ahan, ayaantaa maamooyinka waa la celcelin layahay. Maamo kaloo xataa waxaa ujeedi le madaxweynaha ilkuhu iga xaday.
Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta. Aasidnimaana la iigu qaaday cagafta intaan hor istaagay.
Cagaf cagaf goormee dental isku bedeshin? Meeshii dhakhtarkii ilkaha madaxweynaha waxa lagu haysto wax yar ma. Muuqaalka xiga, muuqaalkani aniga istaahil waa iga waashi. Istaahil walaalay, intee noo wadaa? Bes dulqaadkiyaa naga dhammaaday intaan.
Rashta dhicisow yaa balaayo bisad u eeday habrihii waxa kuu taraan hadda habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku hesho kaa sirtay hadda waxa kuu taraan istaahil taa tagtay yaa idoon waa tagtay ilow. Waxa ku tan aaba iiga daran baqanjaha waaweyn oo rashta la dhahaa oo maaragta shalay aan daruufta ku dhahaa ka war yaa oo sabtiga iyo axadda aan la nool.
Sabti axad lela nooleed miya? Isniintan ma lagu furay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mrs 3 days ma noqotay? Haye.
Gabar qaaliya oo qalanjo ah oo maaragtay suuqudooda oo abgaalo laameeraha daa-uuda oo sidaan jir u leh martaasuu ku dheedheela ka war oo markuu marba dhinac ula aadaya balaaya ku qaada. Warra waa taa soo baxaysaa uqubada balaaya ku qaadee. Naag aniga iga fiicanna ma heli doonta weligaas. Sidaan baa u weeraysaa nafsigana waa kusoo qaban qanjo waaweyn oo nin xunoo taabin badanaa tahay oo dhicisa ma garata nin dheer oo qurux badan ma tihi.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahay dadka Germany joogo in Soomaaliya loo soo celiyo waayo dalkiyaa u baahan. Hal istaahil ahayn la'nahay, 100 istaahil hadday noo imaada ka waran? Maya, reer Germany meeshii naga jooga, Germany meeshiina jooga. Wallahi istaahil waa mucjiso. Istaahil iyo rashka intaan daawanaynay xitaa annagaa iska shakinay inaan waalannahay. Iyaga ma waalan, annagaa waalan.
Naag la qabo oo niman shukaansanaysa waa maxay? Waaba lagu qabaayo, maxaa nimanka u shukaansanaysaa? Aniga saacaddaa laga bilaabo go'aan baaba soo gaarayaa.
Muuqaalka xiga, wallahi dadka rootiga cuna muuqaalka markay daawadaan maanta ugu dambeyso reer Soomaali.
Weerweer iska dhaafe, amba waan ku wataa, weligaaga wanaaga maka weeciye.
Ila rootiga wuxuu dhanaan u yahay shiira lagu kariyaa mea. Bismillaahi raxmaan. Waxyaabaha kala yaaba waxay tahay ninka suu dhididayay Kilkiluhu jawaan gashtay si uu dhididka usoo daadanin. Ah, rootigana rootiga waxaa lagu leeyahay Soomaali dadkii laabjeexa ku kacay, daacun calooleeda ka jira. Bal rootigan qofkii cunay ka waran, straight isbitaalka intaan la gaarina musqusha kusii sugaa. Imaad rooti dambe ma jirto, rooti dambe yaa wuxuu dhanaana uu yidhi mashiir baa lagu qasay. Intaa markaa ka gudubno muuqaalkan xiga, wiilkani Soomaalidii oo dhan waa ka raayay, xitaa aniga qaco iga hersiiyey. Arkan suu noo qiyaanaya say, wallaahi weligaa ha ka shakinin.
Cabdiqaadir, TikTok waxaa laga arkay adigoo muuqaal soo duubtay oo meel wadaa fadhisid oo dhehaysid meeshaan aan ku noolahay, waddankaan ku noolahay waddan noocaana waaye. Muuqaalkaasoo baraha bulshada qabsaday.
Maanta ma ka dhaaran kartaa intaa baasaboorkayga hayn?
Haya.
Adiga baasaboorkaagii ah ma hay aniga.
Kama dhaaran kartaa baasaboorkayga intaa haynin? Ma ka dhaaran kartaa?
Oh.
Ar wariyaa isla jiray, wariyayaa isla jiray, waa naxay.
This is your passport.
Yah.
Baasaboorkaa waa kan.
Keyga miya? Magaca ku qoran ii sheeg.
Qac waa ku dhacday.
Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Haye, dadka walaalahayga ininkoo ogeyn ay la shaqaynayseen, sii guuleysta, hor socda walaalahayga. Asalaamu calaykum.
Hadda annagaa kula shaqaynayna miya? Share out ku siinay. Wallahi ka waana khiyaanay, waana khiyaanay. War ninkaani suu u oynayay social media wuxuu kusoo galay aniga baasaboorkeyga laga qaatay, dhaqan celis. Bal ila daawo hal mar.
Waa la saray. Ana maxaa u malaynayay Dubay intii la wado, baasboorkay waa laga qaatay, waa celisaa ku jiraa. Inta qof oo embassy lasoo hadli karo, ilaah ka baqda, lasoo hadla. Waan daalay. I don't want to be here no more. I'm so tired of being here, this place. This is where I'm living.
Waa kana oohintan markay arkeen dhalinyartiisay wallaahida ahayd Soomaalidii, commentiga dhan wiilka baasboorkiisa hala siiyo, wiilku waa dhibaataysan yahay. Yaa gabdhihiia ugu daran oohin. Hadda waa kanahay, qacdan qacdan u dulqaata.
Baasaboorkaa waa kan.
Keyga miya? Magaca ku qoran ii sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Dadka walaalahayga ininkoo ogeyn ay la shaqaynayseen.
Waa nagu dhacday, qac waa naga yeertay. Meed la jiidaya arki jirteene, hadda waa badannahay annaga dhan aa isjiidno.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa.
Basaboor wooye waa naga raay. War aniga markaan u dhowaaday inaan run hadalkiisa u aamino markaanay ahayd.
It just gets bad here, man. I just don't want to be here no more. Just I pray to God, God just
Waxa ayaan dare eh adoo qorax ku dhashay, weliba jiinkad ku soo koray, aqligaada u ballaartay, fish and chips ha ka aqli badiya. Waa lagu wada dhacday. Muuqaalka xufaan ku dhaafno muuqaalka xiga. Muuqaalkan waa iga yaabiyey arrinoo dad noocaan oo kale ma adduunka ku nool.
Aabbe hadda qoftaas waa furan tahay. Marka aabba hadalladiis hadal maa kor saari karaay. Marka gabadhii sidii aa ku furay, iyadoo ooynayso oo cunugeeda dhabta u saaran aa ka soo tagay. Waxay ahayd degmada Qoryooley ahayd gabadhii. Marka aniga Xamar aa ka soo gal, waxay tiri ha lagu soo arkay, tiri bax. Wallaahi habeenadii marka waxaa ku riyoodaa iyadoo ila taagan, iyadoo sariirta dhinacay jiifto, anoo oo ku ordaayo, iyo mar iyadoo ha ordina Cumarow kaale iyadoo dhehaysa. Ma artay riyadaasaas ku aragnaa habeen walba. Afe ma dhihin ilaa hadlaas ninaa qabo mintaa mintaanay u dhashaa ninkaas oo qabo, aniga hal hal mintaanay ii dhalaysa.
Aniga hal hal cunuga ii dhalaysa kulaa, ninka ay hadda guursatay mataanay u dhashaa, weli nolosheeda kasii xun yahay. Ka waran dadkaan oo kale ku nool noocba nooc. Yaa waxa ayaan darro ah xaaskaadoo cunug dhabta kugu hayso in aabbahaada dartiisa aa u furtid iyadoo xaalad adag ku jirto. Fiiri, waxa ayaan darro ah waxyaabaha noocan oo kale inay dumarkeena maalin walba la kulmaan. Ka waran? Waayo furiinka asagoo Ilaahay xalaaleeyey haddana wuxuu ka nacban yahay maleh. Waa u fiirsayaa, waa kelmad adag. Gabadha maanta guriga ku joogta xaaskaada ah, sida adiga waalidkaada u jeceshahay ay iyadana waalidkeeda usoo jeclaayeen, way soo koriyeen, waxbay soo bareen.
Iyadoo qof weyna lagu hor keenay, waxaa la dhahay hadiid ahaana kuu siinay. Ka waran xooggeeda? Xataa waxaa laga yaabaa waalidkeeda inuusan ku intifaacin, uu waxba ka cunin. Adigana waxaa la dhahay qaadaa lagu dhahay, hadiyadaa lagaaga dhigay. Bal waxaa laga yaabaa gabadhaas inay wax soo baratay oo cilmi ay leedahay, haddana waxay ku qanacday si ay noloshaada u dhammaystirto inay jiko kuu gasho oo adiga cunto ay kuu kariso, ilmahaadana kuu koriso, iyadoo cilmigeeda ku shaqaysan karta. Marka nasiibka ruuxaanan qiimihiisa garanaynin ayuu hoos yaalaa. Soomaalidana waxay dhahdaa, rooti ruuxaanan cunugiisa ka seynin ayaa lagu qasbaa. Gabdhaheena Ilaahay haydi barakeeyo. Dumarka qiimahooda waxaa garan kara ruuxa ay hooyo bes soo korisay. Bye bye.